Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Rabbi bay u sugnaatay. Maanta insha Allah waxaanu tafsiiri doonaa suuradaha Qur-aanka ka mid ah, Suuratu Qaaf bayn maanta tafsiiri doonaa insha Allah. Suuratu Qaaf uu cashirkeenu maanta noqonayaa Suuratu Qaaf insha Allah. Marka maanta waxaan tafsiiri doonaa Suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf waa suurad makiya ah oo kusoo degtay xilligii nebigu joogay magaalada Maka. Suuratu Qaaf waa aayadaheedu waa 45 aayadood. Marka insha Allah waan iska bilaaban doonaa. Yabdow bismillaahi, waxaan ku bilaabanaa magaca Alle ku bilaabanaa, Allahaasoo Arraxmaani, Allaha naxariista guud, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka iyo mid guudba Allaha naxariistan ku bilaabanaa. Allah wuxuu ihi Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi. Allah wuxuu ihi walqur'aani, Qur-aankaan ku dhaartaye, Qur-aanka xaqa ah baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta badane. Allah wuxuu ihi bal iska daayay, cajibuu, way la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimi, mundiru, mid u digaya oo minhum, oo iyaga ka mid ah, mundiru, mid u digaya oo minhum, iyaga ka mid ah. Faqaala, waxay yidhaahdeen alkaafiruuna, gaaladii, haadaa kaasi shay u shay weeye, cajiibun, la yaab badan weeye. Marka rususha la dirayo ama nebiyada marka la dirayo, qoomka loo dirayo nebi ama rasuul ka mid ah ayaa loo diri jiray. Faqaala, waxay yidhaahdeen alkaafiruuna, gaaladii, haadaa kaasi shay-un shay weeye, cajiibun, layaab badan weeye. Shayga talow cajiibka ah ee layaabka badanla waaxay? Aidaa, ma goortii, mitnaa, aanu dhimanno, wa kunnaa, aanu noqonno, turaaban, ma goortaanu dhimanno ee aanu ciid noqonno, anubcad, miyaanana soo saaraya? Daalika, arrinkaasi, rajcun, soo celitaan weeye, baciidun, fog weeye, ama caqligalba maaha, suurtagalba maaha. Allah wuxuu idhi qad xaqiiqeeye calimnaa, waanu ogsoonahay, maa tanqusu, waxay ka nusqaaminayso, al ardu, arladu waxay ka nusqaaminayso ama waxay ciiddu ku samaynayso waan ognahay oo waan ogsoonahay, minhum, yaga. Wa cindanaa, agteeda waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab baa ahaaday, xafiidadun, la ilaalin badan yahay. Kitaab looxul maxfuud la dhaho ayaa ahaaday agtayada, ayaa ahaaday agtayada. Markaa looxul maxfuudka waxaan ku qornaa lafiha, seedihiisa, jidhkiisa oo dhan uu ku kooban yahay baa agteeda ahaaday oo la ilaalin badan yahay. Allah wuxuu ihi bal iska daaya, kadabuu, way la yaabeen, bal iska daaya, kadabuu, way la yaabeen, bilxaqi, xaqi bay la yaabeen. Goormay la yaabeen? Lamaa, goortii, jaa'ahum, wuu yimi, fahum yagu fii amrin, arrin iyo sha'ni bay ku sugan yihiin, mariijin, iskhilaafsan. Allah wuxuu ihi afalam yanduruu, war miyaydaana arkaynin, ila asamaa'i, samada mayna arkaynin, samada fowqahum, korkooda ahaatay, kayfa sidaanu banaynaaha, aanu dhisnay, kayfa sidaanu banaynaaha, aanu dhisnay, wazayannaaha, aanu qurxinay. War maydaan arkaynin samadan saanu dhisnay ee aanu qurxinay? War miyaanay waano intaadi ku sugnaynoo aan intaa ku cibro qaadanayn? Wamaa lahaa, aanay igu sugnaanin samada, min furuujin, wax dildilaaca ama daldaloola. War maydaan arkaynin? Walarda, arladan maydaan arkaynin, madadnaaha, aanu fidinay? War maydaan arkaynin arladan aanu fidinay? Wa alqaynaa, aanu dhignay, fiihaa, arlada dhexdeeda aanu dhignay, rawaasiya, buuro. Wa ambatnaa, aanu ka soo saarnay, fiihaa, arlada dhexdeeda aanu ka soo saarnay, nabaatan, geedo, nabaatan, geedo, min kulli zawjin, geedahaasoo kala noocnooc ah oo bahiijin, qurux badan. War maydaan arkaynin arlada aanu kasoo buuraha aanu dhignay ee aanu kasoo saarnay geedaha iyo dhurta qurux badan ee kala duwan? Tabsiratan, cadayn, cadayn iyo waxaa tusid waxay u tahay, wadikraa, iyo waana waxay u tahay, likulli cabdin, adoon kastoo, likulli cabdin, adoon kastoo, muniibin, allow noqod badan bay cadayn iyo waana u tahay. Allah wuxuu ihi wanazalnaa, waanu soo dejinay, min asamaa'i, samadaan ka soo dejinay, maaan, biyo la barakeeyey, maaan, biyaanu kasoo dejinay, mubaarakan, la barakeeyey. Faambatnaa bihi, faambatnaa, waanu kusoo saarnay, bihi, biyaha waanu kusoo saarnay, faambatnaa, waanu kusoo saarnay, bihi, biyaha waanu kusoo saarnay, jannaatin, jannaatin, beero ayaanu kusoo saarnay.
Jannaatin beero ayaan kusoo saarnay, waxabba iyo midho, midhahaasoo azarci la beerto, marka la beerto kadibna alxasiidi oo la goosto ayaan biyaha kusoo saarnay. Allah wuxuu ihi biyaha waxaan kusoo saarnay wanakhla, timir baan kusoo saarnay, timirtaasoo xaal ay noqonaysa hadhow baasiqaati mid dhaadheer. Lahaayada timirtaasi waxaa u sugnaaday dalcun markay curdinka tahay ee bilowga tahay, nadiidun midhaheedu waa qaar isku dhegdheysan oo isku yaala. Allah wuxuu yidhi risqan waxaan ku irsaaqnaa lilcibaadi addoommahaygaa ku irsaaqa. Wa axyaynaa waxaan ku nooleeyaa bihi biyihii waxaan ku nooleeyaa baldatan arlo ama dhul meytan dhintay. Wa axyaynaa waxaan ku noolaynaa bihi biyaha iyaga ah waxaan ku noolaynaa baldatan arlo ayaan ku noolaynaa meytan dhimatay. Kadaalika sidaasoo kale alkhuruuju weeye, soo saaritaanku weeye, biyaha barakaysan ee roobka ah markay samada ka yimaadaan ee ay ku dhacaan dhulkii kakana ee intii badan aan roobka diin aan ay kakana ee saxaraho matal saxaraho kale ah, markay biyihii roobka biyihii barakaysnaa roobka markay ku shubmaan ee ay ku dhacaan ee ay dhulkii engegnaaye 50-ka bilyan ama 50-ka sano aana waxba ka soo bixin, markii geedo soo saaro, geedo qurux badan oo udgoon oo indhaha u roon, arladii dhimatay aan ka soo aan ka dhigno arla nool, war miyadaan arkaynin biyahan aan kusoo saarayno? Kadaalika sidaasoo kale weeye alkhuruuju soo saaritaanka waa sidaasoo kale. Allah wuxuu ihi kadabat way beeniyeen qabalahum idinka hortay way beeniyeen, oo idinku cid wax beenaysa ama rasuul ama nebi beenaysa idinku maydaan horreyne, waxa idinku maydaan horreyn qoomamkii kale idinka horreeyba way beeniyeen. Oo yaa beeniyey? Qoomkii Nuux way beeniyeen, nebigii ama rasuulkii Nuux bay beeniyeen. Wa asxaabu rasi asxaabtii ceelkii bilowga ahaana iyaguna way beeniyeen. Wathamuudun qoomkii Thamuudna way beeniyeen, nebigoodii bay beeniyeen, nebigoodii Saalix bay qoomkii Thamuud beeniyeen. Wacaadun qoomkii Caadna way beeniyeen, qoomkii Caadna way beeniyeen, nebigoodii bay beeniyeen, nebigoodii bay beeniyeen, Huud bay beeniyeen. Wa Fircawn qoomkii Fircoonna way beeniyeen, yay beeniyeen? Rasuulkoodii iyo nebigoodii Muusey beeniyeen. Wa ikhwaanu Luutin walaalihii reer Luudna way beeniyeen, yay beeniyeen? Walaalihii reer Luudna way beeniyeen. Oo waxaa laga wadaa walaalihii maaha, walaalihiisii maaha, qoomkiisii baa laga wadaa. Allah wuxuu idhi wa asxaabu layka, asxaabtii raggii u saaxiibkaa dhulkii keyma ahaa ama dhulkii cufanaaye ayda ahaana way beeniyeen, yay beeniyeen? Nebi Shucayb bay beeniyeen. Oo raggaas waxay ku noolaayeen dhul la dhaho Madyan bay ku noolaayeen oo Shaam ku yaala. Oo waqoomu Tubacin qoomkii Tubacna way beeniyeen. Oo Tubac wuxuu ahaa nin aan la ogeyn inuu rasuul ahaa iyo nin saalixa wanaagsanaan ahaa ama inuu boqor ahaa oo ka talinayay ardu Yemen buu joogay. Inuu rasuul ahaa iyo inuu ahaa nebi looma warhayo. Allah wuxuu ihi kullun dhammaantood kadaba rusula waxay beeniyeen rusushii, faxaqa waciidin waxa kusoo degdegay halaagiiba ku yimi. Allah wuxuu ihi afacayiinaa miyaanu ka daalnay bilkhalqi alawali abuuritaankii koob miyaanu ku afacayiinaa miyaanu ku daalnay bilkhalqi alawali abuuritaankii koobaad miyaanu ku daalnay? Bal iska daaye, bal iska daaye, hum iyagu waxay ku sugan yihiin fii labasin shaki bay ku sugan yihiin min khalqin jadiida abuuritaan cusub shaki bay kaga sugan yihiin. Allah wuxuu ihi walaqad xaqiiqeeya khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaankaan abuurnay, wanaclamu waan ogsoonahay maa tuwaswisu waxay ka tushuushinayso ay ku leedahay bihi isaga nafsuhu naftiisu, wanaxnu annaga ayaa aqrabu uga dhow ilayhi isaga min xabali lwariida xiidada xawlalmaridyada, xiidadan maskaxda u qaada, maskaxda wadnaha isku xidha u qaada dhiigga ee xawlalmaryada la dhaho annaga uga dhow. Markaa lagama wado inuu Allah isagu sidiisa uga dhow yahay malaa'igtiisa, sida shaydaankuba uu leeyahay lama oo waxuu dadka ku dhex tuuro uu leeyahay, ayay malaa'igtuna leedahay wax lama la dhaho ay qofka ku dhex tuurto. Id xilli baan uga dhownay ama waqti yatalaqaa ay qaadaan almutalaqiyaani kuwa wax qaada can ilyamiini ay can ilyamiini wa can ishimaali qaciidin xagga midig iyo xagga bidixba ay ka fadhiyaan. Oo maxay qorayaan tolow? Camalka wuxuu ku hadlaya wuxuu. Wajaa'at waxaa timi sakratu lmowti geerida jahawareerkeedii baa yimi, bilxaqi xaaluu yahay xaq buu yimi. Daalika arrinkaasi maa kii weeye kunta aad ahaatay adigu minhu isaga Taxiidun mid diidaad ahaatay ama dafira. Wanufika waa la afuufay, fi suuri suurkaa la afuufay. Daalika arrinkaasi yowmun waa maalinta alwaciidi, waa maalinta goohinta, waa maalintii yabooha ama goodinta weeye. Wajaa'at waa timi kullu nafsin naf walbaaba waa timi, macahaa iyadoo la wado, macahaa iyadoo maceeda yahay saa'iqun mid wada, wa shahiidun iyo mid mara ku ah. Laqad xaqiiqeeye kunta waxaad ahayd fii khaflati mid mooganaan ku sugan, min haada maalintan maanta mid mooganaan ku sugan. Fakashafnaa waanu kaa qaadnay canka adiga khidaa'aka dabooladaadii. Fabasaruka araggaagu alyowma maanta xadiidun waa mid soofaysanoo meel fog wax ka arkaaya ahaaday. Waqaala wuxuu ihi qariinuhu saaxiibkiisii, haadaakan maa ladaya waxaa agtayda ahaaday catiidu mid ka madax adeegoo diida buu ahaa. Allah wuxuu ihi alqiyaa ku tuura fii jahannama jahannama ku tuura kulla kafaari mid kastoo gaalnimo badan oo caniidin madax adag, mannaacin diidis badanoo lilkhayri khayrkii diiday, muctadin xadgudbayoo muriibin shakisan. Aladii kii weeye jacala ka yeelay maca Allaahi ilaahay la jirkiisa maciisa ka yeelay ilaahan aakhara ilaah kale ka yeelay. Fa alqiyaa ku tuura hu isaga ku tuura filcadaabi cadaab dhexdii ku tuura ashadiidi cadaabkaasoo daran. Qaala wuxuu ihi qariinuhu saaxiibkiisii shaydaanka ahaa, rabbanaa Rabbigayow maa adqaytuhu anigu maan luminin, walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaaday fii dalaalin baciida mid gaalnimo cad ku sugan buu ahaaday. Allah wuxuu yidhi qaala Allah wuxuu ihi laa takhtasimuu ha ku doodina ladaya agtayda ha ku doodina, waxaal waqad qadamtu xaalaan idiinsoo hormariyey ilaykum xaggiina bilwaciidi goodintaan idiinsoo hormariyey. Allah wuxuu uhi maa yubadalu la bedeli maayo alqowlu hadalka la bedeli maayo ladaya agtayda ahaaday, wamaa ana aniguna waxaan ahaaday bidallaamin mid aan dulmin lilcabiidi addoommadiisa. Wadkur xusnaa Maxamed yowman maalin xus naquulu lagu odhan doono lijahannama jahanamana lagu odhan doono halimtalaati ma buuxsantay, wataquulu ay odhan doonto hal min masiidin ma wax siyaadaha baa jirta. Wauslifa Allah wuxuu ihi wauslifat waa loo dhoweeyey aljannatu jannadaa loo soo dhoweeyey lilmuttaqiina kuwa wanaagsan hayra baciidin iyadoo aan laga fogeynayn. Haadaa kaas kaa jannada loo soo dhaweynaya, kuwa jannada loo soo dhaweynaya, maa tuucaduuna waa wixii loo ballan qaaday likulli awaabin mid kastoo alle u noqod badanoo xafiidin alle xafiday oo suu alle u xafiday wuxuu alle ku xafiday wixii alle iyo rasuulkiisu amrayn buu sameeyey, wixii ay u diideenna uu ka tegey. Mankaasoo khashiya ka baqa arraxmaana allaha raxmaanka ka baqa xaaluu ku sugayay bilghaybi moogaraanu ku sugan yahayo aanu la kulmin. Wajaa'a la yimi biqalbin qalbi la yimi muniibin alla una qod badan. Udkhuluuha alla wuxuu ku odhanaya udkhuluuhaa gala bisalaamin xaal aad nabadgelyatiin gala daalik jannada gala. Daalika arrinkaas yowmun waa maalinta alkhuluudi waaritaanka weeye. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Waladaynaa allahna xuri waladaynaa agteeda waxaa ahaaday masiidun siyaadun baa agteeda. Waladaynaa agteeda waxaa ahaaday masiidun siyaada ahaatay. Halkaas wuxuu lagu tilmaamay dheeraadka ama kororsiinimada. Qur-aankuna uu caddeeyey inay tahay ru'yatullaahi, inay alla arkayaan ama alle ay wejigiisa arkayaan. Badanayo badanaa ahlakanaa intaanu halaagnay qabalahum idinka hortii min qarnin qarniyo hum kuwaasoo ashaddu idinka daran minhum idinka badashaa xagga qabashada. Fanaqabuu raadeeyey filbilaadi arlada raadeeyey hal min maxiisin ma meel aad u carartaan baa jirta. Ina fii daalika arrinkaasi la dikraa wuxuu waanoo yahay limankii kaana lahaaday lahu isaga qalbun qalbi lahaaday aw ama alqaa laalaadiyey assamca maqalkiisa laalaadiyey wahuwa shahiidun isagoo maraka ah. Walaqad xaqiiqaya khalaqnaa waan abuurnay alsamaawaati samadaan abuurnay waalarda arladaan abuurnay wamaa baynahumaa wuxuu udhexeeyaan abuurnay fii 6 ayaamin 6 cashaan ku abuurnay. Wamaa masanaa nama taaban min alluquubi wax daal ah nama taaban.
Allah wuxuu yidhi: fasbir, ku sabir Nabi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay kugu odhanayaan kaafiriintu. Mar ay kugu odhanayaan waa saaxir, mar way kugu odhanayaan waa waxaanu ku been abuurtay. Marka Nabi Maxamedow, fasbir, ku sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay kugu odhanayaan. Wasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, mahadda Rabbiga ku tasbiixso, qabla tuluuci shamsi, ka hor qoraxda intaanay soo bixin, wa qabla alghuruuba, iyo ka hor intaanay dhicin. Allah wuxuu yihi: wa min alleyli, habeenkiina, fasabbixu, ku tasbiixso Nabi Maxamedow. Wa min alleyli, habeenkiina, fasabbixu, ku tasbiixso. Wa adbaara sujuudi, sujuuda kabacdina ku tasbiixso. Sujuuda kabacdi waa marka ay ducadu ay mustajaabataho, ducada la aqbalo, marka salaada la dhameeyo. Wastamic, maqal Nabi Maxamedow, maa yuuxaa, wixii lagu waxyooday Nabi Maxamedow maqal. Yowman, maalin. Wastamic, maqal Nabi Maxamedow, wastamic, maqal Nabi Maxamedow, maa yuuxaa, wixii lagu waxyooday. Wadkur, xusna Maxamedow, yowman, maalin xus, yunaadi, u dhawaaqi doono, almunaadi, kii dhawaaqi jiray, min makaanin qariiba, boos dhow uu ka dhawaaqi doono. Oo marka la soo saaro ee suurka la afuufayo, markay dadku soo baxaan waxay moodayaan ay taagan yihiin qof hoostiisa uu ka baxayo dhawaaqo. Min makaanin qariiba, yowman, maalintaasoo yasmacuuna, aada maqli doontaan, sayxatan, qaylo, qayladaasoo bilxaqi, xaq ah. Daalika, arrinkaas, yowmun, waa maalinta alkhuruuju, maalinta soo saarita, alkhuruuji, maalinta soo saaritaanka weeye. Innaa naxnu, annaga ayaa innaa naxnu, annaga ayaa nuxyii, noolayna, wanumiitu, annagana dilna, wa ilayna almasiir, xaggaygaana loo soo laaban doonaa. Wadkur, xusnaa Maxamedow, yowman, maalin xus, tashaqaqu, ay dildilaaci doonto, al ardu, arladu ay dildilaaci doonto, canhum, xaggiina, siraacan, xaal aad soo degdegaysaan. Daalika, arrinkaasi, xashrun, waa maalinta soo ururitaanka weeye. Calaynaa, korkayga waxay ku ahaatay, yasiirun, mid fudud weeye. Naxnu, annaga ayaa aclamu, og, bimaa yaquuluuna, waxay ku odhanayaan Nebi Maxamedow. Wamaa anta, adiga may ahaanin, calayhim, korkooda, bijabbaarin, mid lagu saliday mad ahaanin Nebi Maxamedow. Fadakir, waani, bilqur'aani, qur-aanka ku waani, man yakhaafu, mid ka baqaya, waciidin, goodinta Alle mid ka baqaya qur-aanka. Wabilaahi towfiiq. Tafsiirkeenii suuratulqaafna halkaasuu inoogu eegyahay insha Allah tafsiirka. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه.